Saaxiibayaal, dekadii Jabuuti baan kasoo leexanay ee Dir Laba tegaysay. Waxaan usoo leexanay dekadan oo tegaysa magaaladii Jigjiga. Magaalada magaceeda, tuulada magaceeda noo sheeg.
Cadala la yidhaah.
Cadayle. Maxay caan ku tahay?
Waxay ku caan tahay caday baa ku cadayga lagu cadaydo. Iyo intaa keenayta fahana imikana ah.
Waxay caan ku tahay xaniidka ayay caan ku tahay, xaniidka oo dekadaas waxaa taxan maqaayado, maqaayadahaasna xaniidka ayaa maaragteedana lagu sameeyaa. Waana kasoo baxnay Ishaca, halkaasay naga xigtaa adarkiisaan. Hadda waxaan soo gaarnay, maasha Allah, meeshan bahladaas saa u socda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
Magaalada waxay caan ku tahay dhismooyinkeeda arkaysaan oo girgida. Dusha sare waa ciid iyo caws iyo waxaas, hoostana waa qoryo. Sidoo kale hoteelka waxaa u dhow suuqii weynaa ee Taiwanta oo in yar noo jira. Qaybtan waxaa la yihahdaa ruustaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaanu soo baxnay 4tii habeennimo ayaan kasoo baxnay magaaladii Jabuuti. Tuulada yar ayaan joognaa, tuulada yar Cadeylaa la yihahdaa. Maadaamaan front xuduuddii soo dhaafnay Dawanleh, halkan ayaa maaragteedanay aan ka bilaaban doonaa muuqaalkeena. Saaxiibayaal, magaalooyin badan oo yaan sii mari doonaa, waan sii kala baran doonaa ee muuqaalka la socda, saaxiibayaal, insha Allah. Cadeyle taraankii hore ayaa mari jiray, saad arkaysaan xataa berihiisii baa yaala. Saad arkaysaan wadadan baan soconay, baabuurkaas baan wadanay halkaas jooga. Markaas wadadan ayaan hayn doonaa. Magaalooyin badan oo mar hore noo suurtageli weyday maadaama rakaab soo raaci jiray inta badan ayaa maanta kala baran doonaa, maadaamaan baabuur khaasa wadano. Ee la socda wanaagsan, saaxiibayaal.
Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan dekadii saaranahay. Magaalada magaceeda, tuulada magaceeda noo sheeg.
Cadala la yidhaah.
Cadayle. Maxay caan ku tahay?
Waxay ku caan tahay caday baa ku cadayga lagu cadaydo. Iyo intaa keenayta fahana imikana ah.
Sax.
Haye, dhulka Tareenkii hore iyo dhex mari jiray.
Tareenkii hore mari jiray. Haye. Iminkana?
Dikadii iyo tareenka uu maran iyo kii kale shiinoo gurada maraba.
Sax.
Haye.
Haye.
Intaa way maraan.
Magaalada tuulada muddo intee leeg bay dhisan tahay?
Shacab way ka horreysay.
Shacbi ka horeysa.
Shacab way ka horreysay urursimadeeda.
Maasha Allah. Dad intee leeg ba ku nool?
Dad maaragtay ilaa maaragtay 2000 iyo googo.
Marka beerna leedahay, beero maxay leedahay?
Beer weyleeda waa ka imika ku socdo salada waa anay ku sugan imika. Ku doona wax ku soo
Saladan waxaad kusoo ridanaysaa diraaci wixii beer ka baxa.
Ayaa ku soo guraya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay leedahay wadaanta salaamina. Dariiqaan sii wada anagu ku soconay.
Dalkanoo nimcee faqri iyo dayari allow naga duwo dagaalkiyo arlada.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay Ishaca. Halkan baan doonaynaa inaan ibir kala baxno, ibir lacagta cash ayaan ku sidana mobil ku sidanay. Halkaas aad arkaysaan masaajid baa ka socda dhisme, maasha Allah, jaamac weyn ayaa laga wadaa. Saad arkaysaan waa baabuurtii oo ka yimid Ethiopia oo ku socda Jabuuti oo shidaal ka soo qaadaya. Markaas saaxiibayaal, insha Allah muuqaalka isha ku haya, la socod wanaagsan iyo muuqaal xiiso badan. Magaaladan waa Ishaca ayaa la yidhahdaa, maasha Allah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Gedi Shop, Gedi Shop, maasha Allah, waa magac Soomaaliyeed, Gedi Shop. Jawi macaan wallahi, maasha Allah. Inta ugu badan xaafaduhu sidaas ay u badan yihiin, halkaas ay naga xigaan oo xaggaas magaalada naga xigtaa, balse halkan waa wadadii un bas oo inta badan saad arkaysaan magaalada, maadaama dhirteeda arkaysaan ay dika dushan tahay, waxaad u maleen xaafadaha dhexdeedana. Annaguna maadaama socotan nahay, nooma suurta galayso inaan maaragtay gudaha galno oo intii dariiqaas ay uman ku dadaalayna inaan maaragtay aan muuqaalkan iga sameyno, insha Allah. Meeshana Garani Shop yaa la yidhahdaa. Maadaama Ramadaan tahay oo maaragtay wax la cunayn wax la cabayna, nooma suurta galayso inaan meeshan aan galno wax kasoo iibsan. Saaxiib, halka aad arkaysaan teendhooyinka sida loo sameeyey. Berigii hore waxaan xusuusanaa markii Ethiopia tegaynay, halkaas baa laga qadan jiray oo bahal yar oo goobaha saas ah ayaa lagu siinayay oo maqaayadda aad ku cunaysa cuntada. Marka saaxiib, insha Allah socod wanaagsan, waddadiina sii hayn doonaa.
Waa kaas wadadan, saaxiib. Saad arkaysaan, waana ka soo baxnay magaaladii Ishaca, halkaasay naga xigtaa, waad arkaysaan. Hadda waxaan soo gaarnay, maasha Allah, meeshan bahaladaas saa u socda. Saad arkaysaan, waa muraaxado waaweyn oo waxay dhalinayaan leer bay dhalinayaan ama koronto ama kooraan saa u taqaanid, oo waxaa loogu talagalay in maaragteeda inay ay dabaysha ay ka dhaliyaan koronto, kadibna loo isticmaalo leer loo isticmaalo ayaa laga dhalin doonaa, sida cadceedda dab looga dhaliyo oo leer looga dhaliyo, uumiga dhulka kasoo baxa sida looga dhaliyo, saasoo kale ayaa looga dhalinayaa, oo waxa weeyaan yani waxyaabaha dabiiciga ayay kamid tahay. Marka saad arkaysaan, maasha Allah, si fiican ay u socotaa hadda. Laakiin kolley dabeeshu markay socoto, ay xoog u socoto maalintii ayaa maaragteed inay habeenkii ay xoog u socdaan dabeeluhu, markaas baa dab xoog ay dhaliyaan.
Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye. Marti iilatiyo wakhti duubano, dabinada Ibliis laga daahayo, dadku taagaye.
Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba wadabaasamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba wadabaalsamo.
Saaxiibyaal, hadda waxaan soo gaarnay Biyo Qaboobe ayaan soo gaarnay. Maasha Allah, xaggan Biyo Qaboobe la yidhahdaa, suuliyaal bay xagga ku leedahay. Maasha Allah, magaaladan amba tuuladan waxay caan ku tahay dadka safarka ayaa maqaayado loogu talagalay ee ku cunteeyaan, ay ka cunaan xaniid. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii dusha sare ayaan imiday buurta. Maasha Allah, weliga waxaan ismoodi jiray magaalo inay halkaas dambe magaalo jirto Biyo Qaboobe, balse magaalada halkaasay naga xigtaa. Saad arkaysaan, caan ku tahay xaniidka ayay caan ku tahay xaniidka, oo dekadaas waxaa taxan maqaayado, maqaayadahaasna xaniidka ayaa maaragteedana lagu sameeyaa. Kulley xaniid markaa leeyahay waad dareemi kartaan hilibkaas keliya, weliba hilibka adhiga iyo bariis oo dadka safarka Jabuuti ka socda amba Jabuuti ka yimiday halkan ay ka qadayaan. Markaas haddaad Jabuuti ka soo baxaysid xagaaga, insha Allah qadada halkan inaad ku tala gashid weyaan, insha Allah. Saaxiibayaal, baabuurkii nin hoosta ayuu joogaa oo xisaabaad iyo baadhitaan ba xaggan lagu sameeyaa, baadhitaan ayaa lagu sameeyaa. Marka kadib insha Allah waan sii socon doonaa, dekaday dhex martaa, insha Allah waan soo socon doonaa. Muuqaalkeenana isha ku haya saaxiibayaal, isha ku haya saaxiibayaal. Alxamdulilah, buurtiis waa taas aan ka imiday. Hadda waan iska laami doonaa oo baabuurkii ayaan ku noqon doonaa. Maasha Allah, wadadaas waxaa laga sheegay buurta labada buurood dhexdeeda ka baxaysa inay Xariirad tegeysa, Xariirad ilaa iyo Buurama halka aad ka tegeysid. Saaxiibayaal, safarkeena iska sii socdo wadanaa. Asxaabta halkaas bay geer hadheen oo magaalada soo duub bay igu yirahdeen. Markaasaad arkaysaan, weli kadib baan ku dhex jirnaa Biyo Qaboobe. Biyo Qaboobe waxaa loo yiri waan eegi doonaa bal insha Allah. Dadka degan meelahan, inkastay Ramadaan tahay ay dad badan joogin, waan wareysan doonaa bal hadday noo suurto gasho, waan weydiin doonaa sababta lagu bixiyey Biyo Qaboobe, in biyo walbo laga helo halkan ay qaboob yihiin, ayna kululaan weligood, iyo in maaragteedanay ceelal biyo qabow ah ay jiraan. Kolley dhirta iyo marka kala aragtid jawiga magaaladan, waxaad arkaysaa in maaragteedan ay magacaas iyo jawigiis leeyahay. Halka yarna saaxiib garoon yar oo kubadaha lagu ciyaaro ayaa inooga muuqda, maamada raax socoto. Xataa aqaladii qadiimiga ee amba baadiyaheeni ayaa ka maqnayn tuuladan amba magaalada baan oran, maadaama aad u weyn tahay. Marka dhismuhu wuu isku dhex jiraa, aqaladii miyigii ayaa la arkayaa iyo dhagaxii. Markaas maasha Allah, saaxiibayaal, la socdo wanaagsan. Tuulooyinkan aan maraynana tuulada ku cajabisa commentiga noogu reeb. Waxaan soo marnay Cadayleh, Ayshaca, Mara Cadays iyo halkan ayaan soo marnay. Garani waan ka boodnay. Markaa la socod, tii ku cajabisa commentiga noogu reeb. Markaas weli saaxiibayaal magaaladii baan ku dhex jirnaa. Biyo Qaboobe, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad bay cajiibsay, maadaama buurtii buuro ay ka hoos jirto, jawi macaana leedahay. Halkaasna masaajid weyn ayaa nooga muuqda. Kolley waa masaajidka magaalada ugu weyn. Inkastay Ramadaan tahay, dad badan ay joogin oo dumar iyo ciyaal unan arkayno. Maasha Allah, magaaladu aad iyo aad bay u weyn tahay. Halkaas waxay nooga muuqda inuu dhismo ka socdo, maasha Allah. Masaajidka maaragtay weysadiisii, barkadiisii waa tan. Xaggana waa weysadiisii. Magaaladan biyo qabooba ayaa la yidhahdaa. Bal biyaheegana ayana inay qabooyiin, biyo qabooba la yidhahdaa. Wow, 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 maasha Allah, ay qabooyin biyuhu. Waan ku yaraa mermeeranaynaa, kadibna safarkiina sii wadan doonaa saaxiibayaal. Baabuurkii baana sugaya inaan kaamirada noo hayana waa reer biyo qabow. Kolley isagana waan wareysanaa bal.
Maxamed Roble horta. Magaalada Biyo Qaboobe waa magaalo fiican. Dhismaheeda maskiidka si fiican buu socdaa. Waa kaas.
Masaajid ma dhismaa ku socda?
Waa kan imika bambadii wax la waxeeyey. Maskiidka imika waa la weyniyey. Waa ka imika uu yaraa intaa waayo, waa ka intaa lagu daray.
Masaajidka magaciisa noo sheeg.
Masjid Huda waa la
Masjid Huda baa la yidhahdaa. Marka haddaa halka soo maraysiin, masaajidkana waa inaad ku tirsatiin, waayo wax wax lagu darsado waxaa ugu fiican inta adduunka joogtid Masaajidka.
maskiidka.
Waayo hadda masaajid ninka wax dhisay, Rasuulka sal alay wasallam yiri, Ilaahay baa jannada guri uga dhisay. Magacaaga noogu celi.
Maxamed Roble.
Maxamed Roble. Saaxiib, sidaad arkaysaan, hadda masaajidkii biyo qaboobe ayaan gudaha usoo galay. Bal insha Allah gudihiisaan eegi doonaa. Inkastay Ramadaan tahay, dhowr qof hurdaan oo Ramadaankii la iska nasanayo. Anna maadaama soo maray, waxaan ku adkaystay inaan masaajidka biyo qaboobe soo arko. Waa masaajid aad iyo aad u qurux badan. Dusha dibadda kasoo arkaysin, bal waan soo eegana kale. Maasha Allah, masaajidka waa kan, qurux badan yahay aad iyo aad. Saacad ku taala oo yani qofku Ramadaanka uu ku ogaanayo taariikhdii 15 intay marayso. Halkan waxaa ku yaala lambarka eBirr. Qofkii u baahan inuu wax ku darsado masaajidkana lambarkaasaa ku diro. Masjidka Huda biyo qaboobi ayaa kusoo bixi doona. Xaggana meeshii lagu tukanayay, maasha Allah. Saaxib waxaan leeyahay la socod wanaagsan, muuqaalkeena noo sii socon doonaa namarsha. Marka dukaankan ayaan geli doonaa, meeradan ciddii joogtana waan wareysan doonaa, hataa taariikhda magaaladana waan ka wareysan doonaa. La socod wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Biyo Qaboobe. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Cali, kana mida bulshada ku nool qabalaha Biyo Qaboobe ee ka tirsan gobolka Shiniile ama gobolka iminka City loo yaqaano, gaar ahaan degmada Ayshaca. Qabaleegani kolley waa qabale taariikhi ah oo caan ku ah, taariikhihii hore buu caan ku yahay. Hadda ka hor xitaa waxaa jiraysay ahayd marka laga yimaado Saylac, Biyo Qaboobaa lasoo marayay, kadib Qalcad ilaa iyo magaalada Harar. Waxay ahayd dariiqyadii hore ee ganacsiga ee beryihii hore jiri jiray bay ahayd. Marka laga yimaado Saylac iyo Harar iyo magaalo Qalcad la yidhahdo, imika way baabaaday la yidhahdo, qabalaha afraad bay ahayd ee lasoo mari jiray taariikhihii hore caanka ku ah. In qabalaha Biyo Qaboobe waa qabale xuduud la leh Somaliland. Dhankan xad buu kala leeyahay, xaggan Jabuuti xad buu kala leeyahay, dhinacan marka loo baxana Hadhagaale buu xad kala leeyahay. Marka waa qabale aad u kobcaya ya dhankan oo Dirdhabaa. Waa qabale aad u kobcaya. Sanadihii lasoo dhaafayna koriin badan badan buu sameeyey oo maxay ahaydeen magaaladu aad bay u kobcaysaa. Tusaalehaan hadda ka hor 20 sano ka hor magaaladu sidan ma ahayn. Anu magaalada 20 sannadood baan joogaa. Waxaa nimid iyadoo yar oo kooban, hadda laakiin magaalo weyn oo ballaaran bay noqotay. Marka waa magaalo ganacsiga caan ku ah, ganacsiga caan ku ah. Anigu kolley waxaan ka shaqeeyaa eBirr baan ka shaqeeyaa, ganacsigan lacagaha yaryar lagu diray ee eBirrta. Dadku lacagta way igala baxaan, waananu saaraa. Marka magaaladu waa magaalo aad u kobcaysa, sanadadii u dambeeyey gaar ahaan aad bay u ballaaratay.
Magaaladu waxay caan ku tahay dhismooyinkeeda arkaysaan oo girgida. Dusha sare waa ciid iyo caws iyo waxaas, hoostana waa qoryo. Maasha Allah, aad iyo aad bay qurux badan tahay oo qofka hadduu seexdo hurdo kama kacayaba. AC ma baahna, AC ma baahna hadduu dhulka ku leeyahay xataa. Magaceygana waxaa la yidhahdaa Gerged. Insha Allah waa maasha Allah. Waxaan leeyahay magaaladan waxyaabaha caan ku tahay kamid tahay. La socod wanaagsan saaxiib yaal. Hadda baabuurkii baan u tegi doonaa oo safarkeena sii wadan doonaa. Waddadaas ayaan haynaa ilaa iyo aan Dirraba ka teginona. La socod wanaagsan, aan muuqaalkani sii wadi doono. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay dekadii Jabuuti baan kasoo leexanay ee Dirraba tegaysay. Waxaan usoo leexanay dekadan oo tegaysa magaaladii Jigjiga oo toos Jigjiga u tegaysa. Saad arkaysaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida weli ku dhex jirnaa. Dirrabaan ku soconnaa magaaladii. Waxaan kusoo weecanay Dulcad magaala. Maadaama Dirraba ku soconay, waxaan sameeyey inaan maaragteedanay bal Dekedana wax kasoo warkeenno. Waxaan masaajidkaas iyo madrasadaas ayaan u wadnay kutub, timirna usoo raacnay, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro timirta aad loogu baahan yahay. Timirtaas iyo kutubtaa u qaybin doonaa insha Allah. Gudaha u geli doonaa tuuladan Dulcad baa la yidhahdaa. Waa tuulo maaragteedana qurux badan oo dekedan ay maaragteedana ka dhigtay magaalo weyn oo magaaladan magaaleynayso, sanadada dambena ay noqon doonto meel adduunka o dhan loogu yimaado oo loo soo dalxiis tago. Marka iminka dhowday dhulka qabso. Anu maanta igu horeysa, maantaan arkay. Sheekh Maxamed baa la socday. Waxaan arkay meel aad iyo aad u jawi macaan, buuro ku hareersan yihiin, jawi degan. Marka insha Allah hadda waxaan wareysan doonaa mid kamid ah aabayaasha ku degan ee ku nool ee muddada dheer ku noola. Asalaamu calaykum. Hadda waxaan la kulanay dadka oo ku raagay meeshan oo ku dhashay amba maaragtay inay waqti dheer ku qaatay. Adeer, kusoo dhawo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan reerkaa baa gala, waxaa la yidhahdaa Laascaanood, xaggaan waa qabalaha Dulcad baa la yidhahdaa. Halkaas buurta reerka waxaa Dabuule, xaggan taaba garaada buurta waxaa la yidhahdaa Hilaadoobi, marka bakaala la yidhahdaa. Waxaasoo dhan dhammaan waxay u simaadeen qabalaha Dulcad, qabalaha Dulcad u simaadeen.
Magaalada Dulcad maxaa loogu bixiyay?
Dulcad waxa weeyaan marka cusub jiro barwaaqadu waxay meel sheeba laga arko wada cad. Marka hadda way cadayd ama dadka kusoo kala Dulcad noqonaysay. Marka muddo ka hor halkan waxay ahayd saxaara, caafimaadku waa kala jira, waa kaas, maasha Allah, maasha Allah.
Dekedan xagee tegeysa?
Digada wax isku xidhaa Tirraba Jijiga, gobolka ilaa Jijiga isku xidhaa, halkaa ilaa Tirraba waa sidaas daqiiqado.
Berigii hore lagu adkay inaad
War gaadhi ma jiri jirinba. Waxa gaadhi la yidhahdaa haddii la doonto gaadhi yar waxaas oo dad faamihi wataan oo iska haya iska taxjaxanay mooyaane, gaadhi ma jiri jirin. Maanta gaadhi ka yirdi wadigaa ku dhaadu yimid la socda wadigaa socda.
Yani Dulcad maantaan arko, maalinta kale waxaa leeyahay fursad haddaan helo fursad.
Horta waxa ku taal qaba la yidhahdo la wanaajiyo. Marka masaaka weeyaan dambal wataa ku toosan muxuu ahaa dambal ba dambal dambal dambaleed marka waa buurta. Marka soo socota jikadaas ilaa Tirraba ilaa iyo Jijiga waa sidaas.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay dhaamka Dulcad oo maaragtay riigii baa la yidhahdaa. Saad arkaysan waxaa ka cabaya xoolihii, intii xoolihii oo dhan sabtidii, loodii, adhigii, geelii, wax walba wala dhaafaya. Markaa saaxiibayaal, marka maasha Allah, maanta nimcada ku jirna oo saad arkaysan tiigii. Saaxiib, maxaa leedihin? Maxaa wadin? Ya ma loo wadin mise geel? Inamada loo bay wadeen iyagoo da'daas loo imse neef loo ay wadaa adu? Imse neef loo wadaa? Ha, keligaa wada. Magacaadi? Aniga Xamza la yidhahdaa. 20 ba keligaa wadaa, adiguna maxaa wadaa? Ya xaafadii bajaar xagga bajaar la tiiba. Iminka waxaan wareysan doonaa sheekha aan la soconno maanta oo deegaankiisina keenay, Ustaad Maxamed, oo in badan saa aragteen ururka daryeelka Qur'aanka Kariimka ee madaxa u ahaa. Insha Allah bal iminka bal isagaan ku wareejina kaamirada.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. War Ramadaan 15-keegii Ilaahay fadligiisa waxaan soo booqanay Dulcad baan soo booqanay si guud, Laasaruun aan ku soconnaa. Waxaan meeshan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin aan ku yar qaadanay in yaroo joogsiya. Kolley reer Dulcad kutub Quraan insha Allahu tacala unwadna wasiinaynaa wakadalika tamr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan Ilaahay fadligiisa tegnay oo annagoo Dirdhaba ku soconnaa xafladdii daryeelka Qur'aan Kariimka Dirdhaba, waxaan sii marnay Dulcad. Waatana madrasadii iga dambaysa halkan ka dambe waxa weeyaan iga horeysana waa miskiidkii Dulcad. Isagana alxamdulilahi rabbil caalamiin jaamica Dulcad baan ku tukanay casarkii, timir iyo masaaxif baan geynay Dulcad. Ilaahay fadligiisa alxamdulilah. Wakaas khayr baan rajeynaa insha Allah.
Saaxiibayaal, hadda saad arkaysaan waxaan gudaha usoo galnay madarasadii Dulcad oo qur-aanka lagu dhigayay. Iminka waxaana la joogaa macalinka gacanta ku haya ardayda intaa leeg. Isaga ayaa maaragteedana dhowr su'aalood. Macalin, asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga adoo noo sheegay.
Cumar Cabdi Ismaaciil.
Madarasadan mise ardaya dhigata?
Imise fasal weeyaan?
Madrasadu waa hal, waa fasal iyo aduu qayb yar oo gabdhahan badnayn, fasal iyo badh bay noqonayaan. Wiilashu waa 30, gabdhuhuna waa 40, waa gabdhuhuna waa 10.
Wiilashuna waa 30.
Waa 30.
Ardayga ugu sarreeya halkuu socda Qur-aan Kariimka?
Ardaygu sare wuxuu marayaa suuratu Huud.
Suuratul Huud, Suuratu Huud buu marayaa, maasha Allah, u dhaqaaqay. Saad arkaysaan walaalayaal, hadda waxaan dhex joogaa macalinkii iyo ardaygiisii oon bartamaha ugu jiraa iminkana insha Allah. Kan ina ardaygan waa ardayga ugu sarreeya, maasha Allah, soo hambaleeya bisha Ramadaan Qur-aan Kariimka, maadaama ay tahay bishii uu soo degay, shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan. Markaas wuxuu noo akhrin doonaa aayaadka Ilaahay amba suurad meel kamid maa tayassara min alqur'aan. Ardayda ka dhigata Dulcad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Saaxiibayaal, alxamdulilah, waa naga nimaday magaaladii Dirdhaba. Qolka marxalad seexanay hoteelkan magaciisa waxaa la yihahdaa Midhamaal, Midhamaal Hotel baa la yihahdaa. Hotel aad iyo aad u cajiib u ah, alxamdulilah. Hadda insha Allah dusha sare ayaan fuuli doonaa oo hoteelkan ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabayn doonaa, maadaama muuqaal oon dhul intaa lagaan soo marnay. Xaggan aan seexanay xalay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, nabad nagu soo kiciyey, salaadii subaxna aan tukanay. Iminka insha Allah magaalada dusha sare hoteelka ayaan fuuli doonaa si magaalada aan dusha naga dareensiiyo insha Allah. La socda meesha, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkeena xaggan aan kusoo xiri doonaa oo ah dusha sare ee maaragteedan hoteelkii aan deganayn. Viewga aadka aadka u quruxda badan ayuu leeyahay hoteelku, oo xaggan waxaan arkaynaa buur aad iyo aad u weyn oo la degan yahay xataa bilow ilgeeya ilaa dhamaadkii. Korada sare waxaan arkaynaa in iftiin ka muuqdo oo markaa waxay dhigan in la degan yahay. Sidoo kale hoteelka waxaa u dhow suuqii weynaa ee Taiwanta oo in yar noo jira. Qaybtan waxaa la yihahdaa Ruustaraha. Sidoo kale halkaas waxaa naga jira noo jira in yar suuqii weynaa ee Ashawada. Marka waxay ka dhigan tahay hoteelkan wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji oo aad iyo aad maaragteedanay u muhiima oo aad iyo aad u amniya, xaafadda Allay Baday. Markaa saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkeena goobtan baan kasoo xidhanaa. Muuqaalka hadda xagana la soo gaadhay, maadaama in badan soo soconay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Like inoo saar, subscribe ha iloobin, ugu yaraan hal qofna sii gaarsiin muuqaalku, dad badan u sii gaaro. Wixii faalaha ahayd noo haysidna qaybta commentiga noo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.